Ciyaaryahanada gobolka Togdheer ee ku ciyaara magaca kooxda Sulcayn ayaa cambaareyn xooggan u soo jeediyay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, kaasoo ay sheegeen inuu albaabka ka soo xidhay mar ay ku booqdeen xafiiskiisa. Ciyaaryahanadan oo maalmihii ugu dambeeyay dalxiis ku mariyay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka warbixiyey sidii habsamida lahayd ee loogu soo dhoweeyey gobolada Awdal, Gabiley iyo Saaxil. Hase yeeshee ay sheegeen in wejigaba xoogan ay kala kulmeen magaala madaxda Hargeysa, taasoo ay sheegeen in agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland uu albaabka kasoo xidhay mar ay ku booqdeen xafiiskiisa. Ayagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah ciyaartooyda gobolka Togdheer ayaa waxaanu socdaal ku maraynay gobollada galbeed sida Gabiley, Boorame iyo Hargeysa. Waxaa Hargeysa oo ah caasimadii Somaliland ayaa waxaan ka filaynay inaana laga soo dhoweeyo. Waxaa laakiinse nasiib darro noqotay in agaasimaha sboortiska uu yidhi gobolka Togdheer ha iga baxo dibadda, ha iga baxo dibadda, albaabadana iga soo xidha, halka gobollada Gabiley iyo Boorame si fiican looga soo dhoweeyey, hadday maamulka degmada tahay iyo hadday ka sboortis ahaanba tahay. Laakiinse waxaa nasiib darro noqotay caasimadii waxaana ka filan inay nagaga yimaadaan oo noqotay in gobolkii Togdheer ciyaartooydiisii laga soo xidhay albaabada, lana idhahdo dabadda iga saara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka cambaareynaynaa maxay toolay guddoomiyaha isboortiga iyo ciyaaraha Dhabeeye. Sida suuragal ahayd ama weligood ba caado soo jirtay, ciyaartooyga aad baa loo soo dhaweyn jiray, gamco furan baa loo soo dhaweyn jiray, waa la soo dhaweyn jiray. Maxay tole markaana gobol aanay garanayaan yimaadaan.
Waxaan ku cambaareynaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, isboortiga, Mr Dhabeeye. Dhabeeye wuu naga soo xidhay shalay tole wasaaradda, annagoo gobolka Togdheer ah, ciyaartooy gobolka Togdheer ah oo marayay gobolada Somaliland, Boorame iyo Gabiley iyo Maroodijeex. Dhabeeye shalay si xun buu noo galay annagoo ciyaartooyda gobolka Togdheer ah, wasaaraddiisana noo soo xidhay. Waxaan ogan cambaareynaa Dhabeeye. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegaynaa inuu Dhabeeye agaasimihii wasiir ku-xigeen u yahay wasaaradda isboortiga ee gobolka Maroodijeex iyo inaanu hayn wasaaradda ciyaaraha guud.
Dhanka kale waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay sharaf dhac weyn, islamarkaana baaq kulul u diray agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Mahdi Cismaan Ducaale oo maanta ku sugan magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaan salaamaya shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Halkan waxaan doonayaa cambaareyn yar inuu uga soo jeediyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo aynu ogeyn arrintii wasaaradda ciyaaraha, arrintii aynu ogeyn ee Cabdiqaasiya ka dhacday, oo maantana tan kale ee ciidamada dhalinyarada ee ka yimid gobolka Togdheer ayaan filayaa oo albaabada ka socday. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa. Waa inama inaga mudan soo dhoweyn, xushmad iyo wadajirka qarannimada Somaliland in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Agaasimo waa ka tanaasula baan leenahay arrimaha foolxumada leh ee ku keenaya dalka. La soo dhoweeyo dhalinyarada, albaabadana ha u furaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada eedda u soo jeedinaysa agaasimaha ciyaaraha. Waynu ogeyn dhalintii magaca iyo sharafta iyo mudnaantay naga mudnay ee ilaa hawada geysay calanka Somaliland wuxuu ku sameeyey waa looga. Maantana wuxuu sameeyey mucjiso, mucjisadaa la mida oo ka xun. Wuxuu sameeyey ciyaartooy gobolka Togdheer oo yimid ayuu albaabada ka xidhay. Dhibaatada uu samaynayo agaasimaha guud ee ciyaaruhu wax loo dulqaadan karaaya maaha. Waxaanu ku cambaaraynaynaa kolkaa foosha xun uu albaabada ka xidhay ciyaartooy gobolka oo u martiya Hargeysa u martiya ayuu albaabada ka xidhay. Waxaanu leenahay haddii aan dhallinyarada la soo dhaweyn oo ciyaaraha aan la dhiirigelin, wasaaraddeena ciyaaruhu way baabaaysa. Dhabeeye wuxuu yahay nin albaabada u xidhaya wasaaraddeena. Waxaanu leenahay markaa aanu cod dheer aanu ku gudbinayno Dhabeeyo, sidaa ma soconayso ee ka tanaasul waxa aad dhallinyarada ku haysaana waxa loo dulqaadanaya maaha waktiga.
Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen: Isku soo wada duuduuba, waqtigan ayaa kusoo beegmaya waqti la filayay in tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland dib uga furmi doono caasimadda Hargeysa.